Degaysay badda dhexdeeda. Inta markabkii ugu tagtay alaabtii oo dhan ka soo dejisay, 300 oo baabuur bay ka soo dejisay.
Ma Puntland baa samaysatay?
Puntland weliba shacabkaa sameeyey.
Sigaarka iska dhig, sigaarka iska dhig horaa.
Shacabka reer Puntland baa sameeyey.
Waryaa, Puntland ma China noqota?
China adeer, China hadda Hobyo China dhisma lalahaa. Waxaan u malaynayaa shacabka reer Puntland in la dhaho maal gashada oo adinku dhisa.
Dee hadda hawdiida way haddaa Chinaha iyo Turkiga lahaa baddu kiraysta, hawdiida iyadoo ha dhisto marka.
Ayadaaba dhisaysa.
Dalka iyadoo ha dhisto.
Wax la bartay baaba jiraba saa. Shacabka reer Puntland inay dhisi karaan dekad taaganta iska daysid mid lugoynaysa oo badaha dhexdooda kaga soo saaraysa alaab inay samayn karaan baaba la bartay, oo arrintaas waxay noqotay arrin aan caadi ahayn oo madaxweynaha Soomaaliya kusoo siyaaday iyo iska aamaniyo.
Oo Puntland keentay.
Oo shacabkiisuna waxtarkaas ba leeyahay ay ogaatay.
Taleefankan waxaa iga
Horta anigu waxaan la yaabay.
Waxaas
Yaati dhaweyta madaxweynuhu xagga tegay.
Warqadana ma ahan.
Waxaa la yidhi cimaamad laga soo baxshay, seef laga soo baxshay, intaasoo milyan, hadda bilyan ma waa bilyan baa madaxweynaha kusoo dhaweeyey baa la yidhi boqor Puntland.
Oniyo maseefisay Cali.
Anigu markaasa waxaan ka yaabay waxa ay bilyamo adduunkuba ma haystee, xaggee seefta Puntland wada wax kala.
Waryaa, nin imanaysaa. Weliba ayaa lahaa weyl dahaba maaragtay qola ay u taalla bangiga oo aan reer Puntland ahayn.
Weyl ma weyl caadi ah?
Weyl caadiya suldaankii uu tegayay madaxweynuhu u taalla bangiga adduunka wuxuu ka qaadan karaa intaas oo bilyan oo lacag uu ka qaadan karaa.
Walaal hadda waryaa inaad dhaheedhe Puntland iyadaaba
Wax caadi ah may maqlaysaa miya? Horta waxaad malaysaa iyagu maanta 9 beri bay waxay ku dhiseen dekad lugeynayso doon rogtay yaa in gobollada dhexe.
Wallahi waa la yaabay habeenkii dhaweyta markii la yidhi 9 beri baa iyo calaf iyo xargaha uga jaray markii la ii sheegay. Anigu waxa ay dee waxa malaha Turkiga iyo waxbaa la socday baan.
War cidna lama socon, dhegeyso. Gobollada dhexe waddada cawda iyo cadaada udhexaysa 10 sana ma ku dhisi karaan baa sideeda. Nimankan 9 beri ay dekad lugeynaysa badda dhexdeeda kasoo dejiyeen.
Gobollada dhexe. Gobollada maxaa yaalla dadka iyagaa bas caytanaya kuwaan waryaha.
War maya, hadda xaaladada waa degan tahay hadday isku taxallujiyaan oo aan dawladdu
War annaga gobol dhexe iyo waxaa noo waryaha waxaan kuu sheegaa maca wasiiradii baa baabuurta ka goosata, wasiiradii xataa soconayay baa shidaalka ka dhamaada. Lagu waxaad ka sheegaysaa dekeday dhisaan, xagee dekeda ka keenaya?
Wasiir gaari ka goos.
Wasiir magaalada dhexda uga goostay, magaalada ugu sugnaa la wey xagee ka hadlaysaa? Waa wallahi billahi gobollada dhexe maxaa yaalla? Waryaha, war kuu sheegaa, dadkan ha lagu wareejiyo dawladdan la sheegayo oo dekada dhisatay 9-ka beri ku dhisatay, ha la siiyaanba anugu oran.
Anigu dekada Hobyo hadda laga dhisayo Puntland ha maalgeliso, ha dhiseen dadka shacabka oo fikiray inay dekad lugeynaysa dhisaan, tanna ha dhiseen oo ayagu ha qaateen dhaqaalaha.
Waa iyada ha lagu wareejiyo.
Meesha China dhaqaalaha qaadan lahaaba baan anigu oran lahaaba.
Wallahi waa akhi, billahi wallahi waa akhi.
Adama la yeelayo dadka waxaa weeyaan reer hebel, reer hebel baan taagan annaga dekadina loo dhisaan rabnaa, waxaana noo dhisaya shacabka reer Puntland. Inta dawladda iska day shacabkoodaa dekada lugeynaya dhisay.
Waryaha, annaga jidka maynoo dhisaa?
Jidkaan Ayagaaba dhisay.
la sheegayo dhexda ka baxaya. Way qaataan ayagu.
Maalin bay ku dhisi karaan si dekad lugeynaysa waxay ku dhiseen sanad 9 beri.
Yaa.
Maalin bay ku dhisi lahaa.
Hadda dekad ilaa iyagu iyagaa dekada dhisan kare.
Ayagaa dhisan karaniyo maalintaaniyo.
Hadda waxaa leedahay xataa dawladaha uma baahna iyagu.
Xaggaa ugu baahan yihiin ahmiyad weyn bay macasha madaxweyne Soomaaliya usoo siiyay shacabkaas intay u sameeyeen iyo maalintaaniyo.
War naga daa.
Maqlaysaa?
War haa.
Meeshaan horta anigu waxba ka garan maayo.
Haye.
Soo waxa garatay maa?
Haye.
Hadda xasilinaa joogaa la leeyahay.
Hay, maxaa jooga?
Waxaa qola xasilinaa.
Maxaa xasilinaya?
Yaa.
Maxaa xasilinaya?
Xasilin weeye.
Maxaa xasilin? Lacag ba ma haystaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Dadki waagi hore iska yaacala kala xasilinaya, waxaad yeeshaa adigu ka bax arrimaha. Yaa, adigu may maqlaysaa?
Yaa, eh.
Yaa, anigu run kuu sheegaa, anigu run kuu sheegaa, anigu run kuu sheegaa niyo. Niyo horta waxaa weeye
War ma jeed war waryaa.
Ya.
Aan xasilinayne dadkaan lacagta haystaan aadaynaayo. Anigu abwaan baan ahay baa tiraahdaa. 99 sana aad ka oleynaysa gobollada dhexe iyo Galgaduud. Waad nalweynaysaa xataa gaari bay ku gadi la'yihiin. Markaa war abwaannimana ma taal meeshaan.
Inaan maanta Xasilino fiican baa timid. Adigu dee boolis siyaasadeed baad leedahay, qolaha xasilintaan kugu darsado.
Wana dee maxaa ka xasiliya? Waxba ma yaalaan. Waa naga tagniyo.
Qolahaas kugu darayaa. Dayla waxaa weeye meesha waxaa weeye. Anigu dhowr jeer baan hor istaaga hoteelka. War ka joog baaba la yidhiba. Yaa.
Waryaa.
Dadka waaweynina waa galayaan.
Abwaan.
Inaad marka boolis siyaasadeed baad leedahay, aad meesha xasilinta guddiga ololaha ku darno.
Waryaa. Waryaa, warba kuu sheegaa. Adeer, kuwaan iyagaa baabuurta ka goosatay oo shidaalka ugu shubay. Nimankaas boqorrada ah oo lacagta haysta weylaha dahabka waa fadhiyaan. Yaa.
Yaa, wallahi waxaa la yidhi weyl dahab ah baa bangiga dhexe adduunka u taallaa la yidhi.
Yaa. Weyl?
Haa.
Ma weyl caadi ah?
Wallahi waxaan waryaaniyo annaga gobollada dhexe inta saybtaa may loo gooyaa.
Yaa ilaahay, wax walba ku qabsan lahayna moogta. Yaa.
Abwaa.
Ah.
Abwaa.
Ah.
Boqorku wuusan naga warqabinay, sayntu noo goyn lahaa baan
Waa
Waryaa, iska daa, haddaan u sheegaynaa.
Waxaan ku sheegayaa yaa meeshaan hadda dhismaa ku socda.
Haye.
Madaxweynihii waa ka yimid.
Haye.
Gobolladii dhexe waa la heshiiyey.
Haye.
Soo waxa garatay maaha?
Haye.
Caabudwaaq haddaan ku dhaho laba nin oo Saleebaan ah isaga hooseyso, nina isteeshka haystaa, nina ciidamada haystaa, ka warraniyo soo dowladnima kama dhicin meesha. Ina Siyaad Barraa warkaa u dambeeyey niyo maalintaa niyo.
Wax socdaan wax socda.
Marka saldhigga imaantii laba lagu bedelay.
Kii saldhigga iyo kan ciidamada amniga haysta badel labadaba waa Saleebaan.
Inaad way fiicnaan lahayd.
Iyan socon Soomaaliya.
Waryaa, mar haddaysan dhisan karin sida reer Puntland isugu tashatay, mar haddaysan dad isku filan oo ayagu dekeda laba ilbiriqsi ku dhisan kara aysan lahayn iyo sideedka waxba saaka ahmiyada umaaye anugu xaggaas.
Maya, way gaarayaan marba hadday fahmeen Caabud waa Saleebaan xukumo, Cadaadana Mareexaan xukumo, Muuse Mareebna ay wada xukumaan, yaa way gaarayaan inay laami 2 daqiiqa ku dhistaan iyo dadku qabyaaladii wixii baa ka dhex baxay iyo shuushkii.
Waryaa, war makuu sheegaa? War nimankaan waxba hambayn mayaan, hambada ma yaqaanaan.
Waryaa, dhegeysa, dhegeysa. Adiga aan kugu darsay guddiga qolada xasilinta guddiga.
Maxaad guddiga iiga daraysaa? Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliya qaybkii iyo balasaabkii gobolka intaba annaga qaadanay dheheen. Dadka kala xagee dadku kala qabanaya? Maxaa ilaadeen? Maxaad iiga daday?
Waryaa, ma maqlaysaa? Dhegeysa. Hortaan ku warramo. Horta nin baa wuxuu yahay haddii la hadlana waa agsalax ku
Nimankaa weysha haystaan aadaya anugu, nimankaa xeer cayrka ah oo waxba deeqayn anugu aadi maye.
Waa seef garaynaya, waa gelinina qabyaaladda haddii kale.
Seef garee, seef garee, seef intaa ku
Waa jaraya haddii kale duub.
Masada.
Waa jara, maxaa dhacay?
Waa adal.
Qabyaalad baa gashayn dee.
Keed.
Miidiyaan rabnaa inaan dhigno, qabyaalad baadna ka hadlaysaan, qalad weeye.
Maya, kamaana hadlin caadi. Horta midaas labada.
Xagee laga seef gareeya ama seef garana qaano? Ma seef gar.
Soo wareegi mayo.